Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Ramadaan kariim. Maantana waa maalnimo Jimco ah, 20-ka bisha February 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waa xigmadda bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa gabar wariye aheyd oo daadaheynaysay telefishin toos uga socday ayaa waxaa si lama filaana gabadhaasi ugu soo booday xanuun. Haddaba gabadhaasi xanuunka markii uu kusoo booday, waxaa la ogaaday in gabadhaasi ay u baahan tahay qaliin deg deg ah, kaas oo ku kacaya lacag gaaraysa 150,000 oo dollar. Maahan lacag sahlan. Haddaba iyadoo la daawanayo barnaamijka telefishin toos uga socday ayaa waxaa gabar wariye ahayd oo markaasi daadaheynaysay barnaamijkaasi xanuun si lama filaan ah ugu soo booday, kaas oo la ogaaday inay u baahan tahay gabadhaasi qaliin deg deg ah, isla markaasina ku kacaya lacag gaaraysa 150,000 oo dollar. Dadkii daawanaya barnaamijkaasi ayaa waxa ay bilaabeen inay degdeg uga falceliyaan xiriir iyo tabarucaadba. Waxaa haddaba dadkaasi ka mid ahaa nin Carab ah oo lagu magacaabo Maxamed, kaas oo ka qayb galay tabarucaadda lacagta loogu aruuriyay gabadhaasi. Waxaana uu gabadhaasi tabarucaadeeda uu ku darsaday lacag $2 ah. Wariyihii ayaa weydiiyey, "Maxay tahay $2da aad soo dirtay?" Maxamed ayaa wuxuu ku jawaabay, "Waa bar ka mid ah inta aan haysto, shaqa la'aana waan ahay oo waxaan haystay $4, $2 waxa aan ugu tabarucay gabadhaasi miskiinta ee xanuunka kusoo booday." Qofkii ku xigay ee qadka soo wacay ayaa durba ku tabarucay $8,000, kaas oo uu sheegay in 4,000 oo ugu yaboohay bukaanka gabadha qaliinka u baahan. $4,000 ee soo hartayna waxa uu sheegay in uu ugu deeqay ninka $2da sadaqaystay. Sidaasoo kale ayaa dadka qadka soo wacayay bukaanka doonayay inay igu tabarucaad u diraan iyo wiilka si wada jir ah lacag ugu wada dirayay. Haddaba barnaamijkii xigay ayaa lagu martiqaaday wiilkii $2da ku yaboohay si loo guddoonsiiyo tabarucaadda loo aruurshay isagana. Waxaase uu sii dheeraad in dhowr shirkad ay barnaamijkaas gudihiisa ay ugu deeqeen shaqo si uu u kala xusho shaqada uu markaasi doorbidayo. Ha la yaabin, everything good you do comes back to you. Wanaag walba oo samayso waxa ay ku imaataa waddo aadan fidhinin. Everything bad you do comes back to you. Xumaan kastoo aad samaysana waa shaki la'aan in dariiq iyo waqti aadan filayn ay albaabka kugu soo garaaci doonto. Hala yaabi. Haddaba taasi waxaa ugu wacnaa sadaqada ka timid ururka ka hor gacanta uu bixiyey wiilka sadaqada $4da haystay ee $2da ugu deeqay gabadhii xanuunka kusoo booday. Mar kastoo camalkaadu uu noqdo Alla dartii inaad wax u bixiso, durba waxaan shaki ku jirin in uu Alle ku abaalmarinayo. Haddaba barnaamijkeena maanta xigmadda Ramadaanka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ah Sharmaarka Shirasuudi oo idin leh bishaan bisheeda nabad iyo barwaaqo Rabbi hanagu gaarsiiyo. Ramadaanka iyo soonkeenana ha noqdo mid uu Rabbi naga aqbalo. Aamiin, wabilaahi towfiiq.